Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidanka Israa'iil 11 bilood oo dagaal ay kaga jireen marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in khasaaro ballaaran uu ka soo gaaray, islamarkaasna gaadiid aad u fara badan oo kaga gubtay. Saraakiisha Israa'iil qaar badan oo ka mid ah ayaa dagaalkan ku macnaynaya mid aan guul laga gaari karin, waxaana ay ku cadaadinayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qaato heshiis nabadeed oo lagu soo daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto marinka Gaza, arrinkaasi oo ahaa mid ka mid ah ujeedooyinkii dagaalka dhulka loo bilaabay dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Israa'iil waxay qiratay xitaa taangiyadii ciidanka Israa'iil ay ku dagaalami jireen in waxyeello weyn ay ka soo gaartay dagaalkaasi, waxaana ay ku macneeyeen dagaalka inuu yahay mid qaybo ka mid ah aysan u tababarnayn ciidankooda oo aysanba ku dhigan kulliyadaha dagaalka lagu barto. Khasaare baaxadle ayaa lagu soo warramaya inuu soo gaaray ciidanka oo dhimashiya dhaawac iskugu jira. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegtay in 10,000 oo askari ay naafo ku noqdeen dagaalkaasi. 1000 askari ayaa la sheegaa bil kasta inay yimaadaan xarunta daryaalka caafimaadka ee sida gaarka loogu dadaalo in lagu caawiyo dadka lixaadkoodu ay markaasi kala dhimaan. Sidaasi oo ay tahay, waxaa iscasilay qaar badan oo ka mid ah saraakiishii ciidanka Israa'iil. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isna la filaya inuu iscasilo. Dhowaan waxaa iscasilay taliyihii ciidanka dhulka ee ciidamada Israa'iil, waxaana iscasilaadaasi lagu macnaynaya inay tahay dhulgariir ciidanka soo wajahay. Kala amar qaadasho la'aan, niyad jab, qaar dagaalka diiday iyo weliba duruufta oo adag ayaa ciidanka haysata. Sidaasi oo ay tahay, dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu ballaarto. Xisbullah dhankeeda ciidanka Israa'iil tillaabo way u qaadi la'yihiin, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay madaxda Israa'iil ay ku andacoonayaan in dagaal ay ku qaadi doonaan Lubnaan. Sidaasi ay tahay, wadnaha waa la sii waayey dagaalkaas ayaa la leeyahay. Waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale dagaalku inuu ballaarto, Iiraanna ay ku lug yeelato. Haddaba waxaanu eegi doonaa maxay tahay xogtan lagu macnaynayo iscasilaadda isxigxigta ciidanka Israa'iil ee la soo gudboonaanaysa saraakiisha. Waxay uga macno tahay dhulgariir ciidanka wajahaya. Qodobkaas iyo qodobo kale oo fara badan oo ku jira macluumaadkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadka arrintan laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa loogu tilmaamayaa dhulgariir iscasilaadan ugu dambeysay ee saraakiisha ciidanka Israa'iil? Dabcan waxaynu ognahay adduunka saraakiishu way iscasilaan, laakiin in si gaar ah loo yiraahdo xaaladdan waxay la mid tahay dhulgariir, maxaa lagu sifaynayaa?
Dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha militariga ayaa dhammaan waxay u tixgelinayaan iscasilaadda taliyaha ciidamada lugta ee Israa'iil, Major General Tamir Yadi, in ay tahay dhulgariir ku timid guddigii u talinayey ciidanka qalabka sida, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay madax xanuun ku tahay madaxweynaha ama guddoomiyaha Guddiga taliska guud ee militariga Herzi Halevi. Faraqa u dhexeeyana hay-adaha kala duwan ama ciidamada kala duwan ee militariga ayaa waxa uu ka muuqdaa in lagu xiriirinayo in ay ku guuldaraysteen weerarkii ay Kataa'ib Alqasaam qaadeen ee duufaanta Al Aqsa, iyo in ay gaari waayeen hadafyadii la cayimay ee ahaa in dagaalka Gaza laga soo hoyiyo. Sidoo kale waxaa jirta dood la xiriirta magacaabista iyo dallacsiinta saraakiil ka tirsan ciidamada. Waxaasoo dhan ayaa waxaa laleeyahay iscasilaadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid sababo gaara uu isu casilay taliyaha, laakiin lafagurayaasha militariga ayaa waxa ay ku qiimeynayaan ama meesha ayna ka saarayn in ay jiraan iscasilaado kale oo saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ah, ciidankana in ay ka jirto in laisku haysto saraakiisha la dalacsiinayo iyo hoggaanka dadka laga dhigayo ee guddiga militariga xukuma ay ka shaqeynayaan. Iscasilaada taliyihii ciidanka lugta Yedi waxa ay meel mar noqonaysaa dhowr wiig gudihiis, waxa ayna horseedaysaa in ay iscasilaan rag kale oo uu ka mid yahay Aaron Haliva oo ah madaxii ciidamada sirta ee ammaan loo yaqaano, Brigadier General Avi Rosenfeld, taliyaha ka ahaa qaybta Gaza, iyo sidoo kale Generaal yirahdo Yasi Sarel oo asna madax u ahaa ciidankii sirta ee kuwa ugu khatarsan xog ururinta ee la yirahdo 8200 ku yaala xaruntooda ku taala meel ka baxsan magaalada Tel Aviv oo ay dhowaan duqaysay Xisbullah oo ay ku dishay taliyihii laftirkiisa halkaas. Waxaana muuqata inuu shaqada ka tegayo ninkani asagoo aan dhammaystirin waajibaadkiisa.
Waa garta. Arrinka ku saabsan isqabqabsiga in la buuxiyo boosaska bannaan, khilaaf weyn baa ka taagan baa laleeyahay. Marka halkaas inoo faahfaahay, Maxamed, iyo waxa laga qoray.
Bogga internetka ah ee lafagura arrimaha militariga ee Walla la yirahdo Israa'iil laga leeyahay, nin ka hadla arrimaha militariga oo khabiira oo la yirahdo Amir Bobat ayaa waxa uu tilmaamayaa in iscasilaadan ama in shaqada uu ka tago ay ku soo beegmayso iyadoo la qarinayo ama ay qarsoon yihiin khilaaf badan oo u dhexeeya taliska guud ee militariga xukuma oo la xiriira dallacsiinta iyo magacaabista madax cusub oo ciidamada ay yeeshaan, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay dhulgariir. Waxayna tan daba socotaa baa leeyahay markii ay iscasileen mas-uuliyiin kale lana derdergeliyey. Marka la fiiriyo xagga hoggaanka ciidamada, waxa uu leeyahay ninkan qoraaga ah Bobat, wuxuu sharaxayaa in guddiga ciidanka u taliya ay haddeertaan feejignaan gaara dhowaan qabeen, ayna ka qabeen dagaalka marinka Gaza. Doodahana waxay la xiriireen baa laleeyahay intooda badan heshiiska maxaabiista laga gaarayo iyo isbedelada laga filayo in lagu sameeyo taliska ciidamada iyo dib u qaabeyntiisa. Nin kale oo suxufi ah oo ka hadla arrimaha militariga ayaa isna waxa uu sheegayaa ciidanka lugta ayaa waxaa loo tixgelinayaa in uu ku-xigeenka abaanduulaha in uu noqdo ninkaasi mas-uulka oo iscasilay. Hase ahaatee waxaa la qiyaasayaa in hadda ninka ah ku-xigeenka abaanduulaha Amiin Bram uunan dhammaystiri doonin shaqada uu hayo. Waxaana la aaminsan yahay General Yadis go-aanka uu qaatay in ay ka imaanayso qiimeynta uu sameeyey ee ah Halevi in uunan ku tala jirin in uu soo jeediyo inuu asaga laga dhigo Yedi, in laga dhigo taliya ku-xigeenka abaanduulaha. Hase ahaatee waxa uu khabiirka intaas ku daray Yedi waxa uu bilaabay dagaalkan marinka Gaza, waxa uu ahaa mid ka mid ah generaaladii qabay ra'yiga ah in dagaal lugta ah la galo. Hase ahaatee kalsoonidii ay ku qabeen ciidamada kaydka iyo marka la fiiriyo xaaladaha adag ee lasoo gudboonaaday Ayaa 6dii bilood ee uu ka shaqaynayay hawshaasi ayaa hadda waxaad moodaa in ciidankii iyo sidii istraatiiji ahaan iyo qorshayaashii u dhigay waxaasoo dhan in ay noqdeen hal bacd lagu lisay. Taa beddelkeedina taliska ay tilmaameen in dagaalkii ay Xamaas soo qaaday in loo tirinayo in uu khasaare keenay, isla markaana ciidankii lugta ee galay Israa'iil inay daalan yihiin, dhibaato weynna la kulmayaan. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in loo raadinayo qof luqunta loo suro.
Waa gartay. Inkastoo lagu macneeyey sababo shaqsi iscasilaadda taliyaha ciidanka dhulka, haddana waxaa laleeyahay wuxuu u hanqal taagayaa boosas kale ama jogooyin kale. Arrinkaasi maxaa laga ogyahay?
Marka la fiiriyo iscasilaadahan, wariyaasha la socda arrimaha militariga, gaar ahaan janaralka 14aad ninka u qaabilsan arrimaha militariga oo la yidhaahdo Alahan Mazos, ayaa waxa uu sheegayaa in iscasilaada taliyaha ciidanka lugta loo tixgelinayo in uu yahay nin kamida dadka ugu da'da weyn uguna khibradda badan ciidamada marka la fiiriyo guddiga ciidamada xukuma. Wuxuuna ku tala jiray in uu galo jagada abanduulaha ciidamada oo uu bedelo Halevi, laakiin waxaa muuqata iscasilaadiisana inay imaanayso markii ay doodi ka timid dadka kale la magacaabayo ee hoggaanka ciidamada loo dhiibayo iyo guddiga mataqaanaa militariga xukuma sidii loo kala bedelayo. Taas ayaa waxay keenaysaa in Halevi uu ka bixiyo taliyihii ciidanka lugta dadka uu magacaabayo, gaar ahaana booskii uu isu rabay ee ahaa inuu noqdo ku-xigeenka abaanduulaha. Mazos ayaa waxa uu aaminsan yahay in iscasilaadan ciidamada dhexdeeda ka jirta, gaar ahaan guddiga ciidamada xukuma, ay timid wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023kii, waxayna tilmaamaysaa in saraakiil fara badan ay mas-uul ka yihiin in ciidanka xog ururintiisa xagga sirta ay dhicisowday. Waa laga hortegi waayey weerarkii Xamaas ay qaaday ee duufaanta Al Aqsa. Waxaa kaloo iscasilaadan ay daaran tahay baa laleeyahay shaki iyo su-aalo badan inay ka yimaadeen qaabka loo magacaabayo saraakiisha iyo sida wax loo dallacsiinayo, gaar ahaan Halevi shaqada uu wado ayay saluugeen.
Waa garta. Marka laga taga intaas, warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa isku dhexyaac iyo kala daadsanaan ciidanka ka dhex jirta. Arrinkaas inoo faahfaahay.
Marka la fiiriyo dadaalada inta laga fahamsan yahay waxa dhacaya ee aanan muuqanin ee ka jira wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, Yacuud Axrinood wariyaheeda isla markaana lafagura arrimaha militariga Yosi Yahoshu ayaa dib u eegaya dadka uu magacaabay Halevi, uu u magacaabay guddiga ciidanka xukumaya, si ciidanka ay u sii lahaadaan hiibaddii ay lahaayeen. Hase ahaatee Yeshua ayaa waxa uu tilmaamayaa Halevi in uu asaga iyo ninka madaxda u ah ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet la yiraahdo Ronen Bar in ay mas-uul ka yihiin guuldaradii xagga ammaanka ee ugu weyneed ebed ee Israa'iil soo wajahda taariikhdeeda, oo ah in lagu fashilmay in wax laga qabto dagaalkii duufaanta Al Aqsa. Taas ayaa horseeday in hadda la magacaabo dad ay ku kala duwan yihiin xagga afkaarta. Waxaana muuqata in militarigii araahdan hadda kala fogaanaysa iyo nidaamka siyaasadeed ee jira in xukuumadda hadda aad moodo inay dagaal ku jirto, islamarkaasna mustaqbalka ku xiran in la kala bedesho maxaabiis iyo in xabad joojin la gaaro ayaa la isku afgaran leeyahay. Dadka lafagura arrimaha militarigana waxay qiyaasayaan in Halevi asaga laftirkiisa uu mustaqbalka iscasili doono. Waxayna sheegayaan waxay taasi dhici kartaa baa leeyahay bilaha soo socda, laakiin marka ugu horeysa waa in xabad joojin la helaa. Waxaa sidoo kale Halevi muuqata inuu sii wadi doono inuu dib u qaabeyn ku sameeyo hoggaanka militariga si uu dib u dhis ugu sameeyo ciidanka. Halevi Ma aha oo keliya in uu yahay ninka hadda hawsha sirtii militariga ee fashilantay iyo dadkii ka horreeyey howlihii ay qabteen falshiliyey, laakiin hadda waxaad moodaa inuu sii wado, inuu magacaabayo, dallacsiinayana saraakiil kale si uu mowqifkiisa, xafiiskiisa, awooddiisa u adkeeyo. Haddii taasi ay noqoto midda ciidanka dhexdiisa ka dhex jirtana, waxay noqonaysaa sanadada soo socda mid culeys noqon doonta. Waxaana muuqata in arrimaha la isku hayo oo dhan inay tartiib tartiib usoo bixi doonaan.
Waayahay Maxamed, halkaas waan kasii wadi doonaa. Weliba qaybo kale oo muhiima ayaa inoo soo socda oo xasaasiya oo ku saabsan Israa'iil ma badbaadi doontaa, laakiin daawadayaasha waxaan la socodsiinaynaa qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada HBN, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waayahay Maxamed, aan dib ugu laabanno khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo taliyaha ama abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi. Halkaas maxaa laga sheegay khilaafka labadina u dhexeeya?
Lafagurayaashu waxay sheegayaan Halevi inuu aaminsan yahay inuu yahay ninka waddanka gudihiisa difaacaya, islamarkaasna howlo wanaagsan uu wado. Marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaadna moodaa inuu ka faa'iideysanayo mas-uuliyadda uu hayo iyo xaaladda iyo nidaamka siyaasadeed ee daciifka ah. Ma aha keliya inuusan ogsooneyn waxyeelada jirta ee uu ciidanka u geystay intii dagaalka uu socday, inta uu u ahaa hogaamiyaha ama abanduulaha ciidamada. Tanna waxa ay dhib noqonaysaa baa leeyahay ciidanka in dib loo qaabeeyo ama loo habeeyo. Haddii ay waxaana sii socdaan, waxay hogaamin doontaa ama horseedi doontaa in ciidanka Israa'iil oo dhan uu kala burburo. Arrintaasna wax la sahlan kara maaha.
Waa garta Maxamed, aan kusoo gabagabayna su-aashan. Haddii ciidanka Israa'iil iminka warbaahintiiba ay qorayso khilaaf jira, xaalad adag, dhulgariir lagu tilmaamay iscasilaadii abaanduuli taliyihii ciidanka dhulka, hadda ka hor inta dagaalkan xitaa qise uusan bilaaban, dhowr warbixino oo telefishinka HBN halkan aan ka sii daynay waxaan ka hadalnay Israa'iil inay ku socoto dagaal sokay inuu ka dhaco gudaheeda, iyadoo cid kaleba aysan dumin ama khatar aysan gelin. Iminka Xisbullah baan aragnaa, Iiraan way dhaaranaysay. Barnaamijyadan ugu dambeeyey waxaynu ka arkaynaa cagajuglayntii sii wado, khasaaraha soo gaaray dhanka dhaqaalaha waynu arkaynaa, dhammaan arrimahaasi oo marka Maraykanku markaa ma badbaadin karaa Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u culus weeye. Marka ugu horeysa, dhowr xaqiiqo ayaa la rabaa in hoosta laga xariiqo. Dagaalkan Maraykanka Gaza ka socda ee ciidanka Israa'iil keenay inay isku dhex yaacaan, inay ku guuldaraystaan marinka Gaza, waxa weeye wax xala dhalaya maaha. Muddo ka badan 70 sano ayay waxay ku dhaqmayeen militariga Israa'iil waxyaabo badan oo qaanuunka khilaafsan.
Xeerarka dagaalka caalamiga khilaafsan, dad rayid ah ayay jir dilayeen, xirayeen, caruur xataa aanan waalidkood ogoyn ayay guryahooda kasoo xiran jireen. Hadda runtii ayaa la isugu yimid. Dagaalka marinka Gaza ka bilowday ayaa Israa'iil waxay ogaatay markay ciidan noqoto, hadalkii uu sii daayey markii bishii ugu horreysay uu ka hadlay Abu Cubayda, waxa uu yidhi waxa nala dagaalamay waa ciyaal. Ma aha oo keliya Yuhuudda iyo Israa'iil ciidankeeda, ciidamada kale ee wadamada Yurub ee ka howlgalay Ciraaq, ee ka howlgalay Afghanistan, ayagoo isxulufaysanaya, haddana ka howlgalaya Ukraine. Waxaad moodaa qaabkii iyo nidaamkii u dagaalami jireen in laga gudbay. Dagaaladan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee ciidamada lagu bari jiray kuliyadaha militariga, waxaad moodaa hadda inay soo baxeen urur aan dowli ahayn oo ka xoog badan ciidamada Israa'iil. Marka jabideeda iyo dalalka waaweyn ee taageeraya aad arkayso, waxaa la rabay marinka Gaza in tusaale laga dhigo, in cagta la mariyo, mustaqbalkana la waayo cid isku taagta Israa'iil iyo awoodda reer galbeedka. Laakiin ayaan daro, taas cagsigeeda ayaa dhacay. Waxaana waxay noqonaysaa wax lagu barto kuliyadaha mustaqbalka ee militariga. Israa'iil hadda ciidankeeda waa burburayaa keliya ma dhahayaan lafagurayaasha arrimaha militariga. Waxay leeyihiin hoggaanka la magacaabayo ma aha hoggaan u qalma. Raggii khibradda iyo aqoonta lahaa nin walba waa cararaya. Sababta u cararaya waxay tahay fadeexada iyo ceebta iyo askarta la rabo in dagaalka la geliyo ee kuwa kaydka u badan iyo xaaladda jirta, dhaawaca waalida waxaa jira wax loo adkaysan kara ma ah. Wixii la qarinayo o dhan ayaa hadda banaanka yimid. Marka hamoodin keliya inay arrintan Israa'iil tahay, waa ka ballaaran tahay. Wadamada reer galbeedka nidaamkoodii militariga ayaa waxaad moodaa iyo qaabkii ay u shaqayn jireen in hadda waqtigiisa uu dhammaanayo.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ku soo biir amaba horey aadan uga xirnayn. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.